Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah odayaasha magaalada Burtinle, kana mid ahaa aasaasayaashii Puntland aasaasay 1998-dii. Haddaan fikrigay ka dhiibto hadalkii ka soo yeeray qaar ka mid ah isimada gobolka Bari oo uu hogaaminaya Boqor Burhaan, hadalkaas oo ahaa hubka iyo gaadiidka iyo guryaha BSF waxaa iska leh oo mulkigiisa ay tahay Maxamuud Cismaan Diyaano. Hadalkaasi oo ah hadal aada iyo aada looga xumaado, hadal meel ka dhac ku ah Puntland, hadal fidma abuur ah. Hadalkaas ka soo yeeray nimanka isimada ah hadal aan ka filaynay maaha, hadal nin maaragtay isina oo karaamo leh laga fili karaa maaha. Wax ummadda reer Puntland ka dhexeeya oo ummadda reer Puntland hay-addan sidaan la socno waxaa la aasaasay ilmo Cismaan Diyaano ka hor baa la aasaasay oo ay aasaasnayd. Waa qori isu dhiib, cid baa ku wareejisay. Marka waxaa la wareejinaya wax jiray bay ahaayeen. Kabacdi saasay ku soo socotay, yacni maalin walba waxbaa imaanayay. Waxa ummadda Soomaaliyeed loo qabtay oo wadamada adduunku ay u qabteen bayna ka mid tahay hay-adda BSF. Sidaa daraaddeed wixii reer Puntland loo qabtay in laga dhigo wax baalkii la oran jiray ilma Diyaano lagu sadaqaystay, arrintaasu meelka dhac bay ku tahay Puntland, meelka dhac bay ku tahay isimada hadlay. Waa arrin qof kasta oo reer Puntland oo Puntland lexojecla ay ka hayso uu aad u dareensado weeye oo ka xumaado. Quluubta dadka wanaagsan oo muwaadiniinta Puntland dariskana waxyeelay ku noqotay. Puntland waxay u socotay dimuqraadiyad, waxay u socotay qof iyo cod, waxay u socotay in maaragtay maamulka jira qof walbaa meeshuu joogo qofka ka dambeeya uu si nabadgelya ugu wareejiyo. Arrintaas waxaan soo jeedinaynaa isimadii arrintaa ku dhaqaaqay inay ka laabtaan oo raaligelin ka bixiyaan. Waxay wax u dhimeen iyagu shakhsi iska dhiciyaa laga yaabaa inay ku jireen maskaxdooda, laakiin Puntland oo dhan bay wax u dhimeen. Yacni sumcaddii iyo sharafkoodii bayna arrintaas waxay ku tahay dhaawac. Puntlandna cidna wax ma yeeli kadho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax walbaa khayr ku dhammaadaan. Ilmo Cismaan Cabdulaahi waxaan leeyahay waxaa tihiin niman dhallinyaraa mustaqbal leh, sharaftiina ha ku dilina wax ummadi leedahay oo ummadda ka dhexeeya inaad tirahdaan annagaa qaadanayna ay fidma amuur noqoto. Odayaashaas waxaan leenahay taladooda ha qaadanina, sunno xun bay jideeyeen, sunno xunna lama qaato. Qofkii maaragtay sunno xun jideeyana hadee dembigeeda waxbuu ku yeelanayaa ilaa yowm alqiyaamaha. Arrintaa intaa haddaan kaga gudbo, waxaan baaq u soo jeedinayaa isimada kale ee Puntland ee ka fayow arrintan inay baaq ka soo saaraan, baaq nabadgelye ka soo saaraan, xaqiiqda muujiyaan, garab istaagaan dadka Puntland lexojeclada rasmiga ka hayso. Dowladda Puntland oo hogaaminaya Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni baaqa ay soo saartay, war-saxaafadeedka arrintaa ay ka soo saartay oo ay kaga hortimid arrintaa waa bogaadinaynaa, waana ku saxan yihiin. Waxaanan leenahay nidaamka iyo kala dambeynta Puntland dhammaystiran baa laydiin dhiibay oo nidaamsan, oo qofkii xilka laga qaada xilka uu si nabadgelyaha ku wareejiyo, iyadii baana laydinka sugayaa inaad ka tagtaan berri ka maalin haddii aan leedmo. Wax la aqbali kara ma aha. Shacabka reer Puntlandna garabkiina weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka reer Puntland dhammaantood waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, gacma isqabsi, balaayada iyo mushkiladaha iyo dadka wax raba inay burburiyaanna yacni waxaan leeyahay meelaha looga soo wada jeesto. Daljir waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number.
Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.